Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Zaim Channel 24. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayna xilligan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Nairobi uga qayb galay shir muhiim ah. Daadad dad badan oo Soomaali ay ku jiraan ay ku dhinteen oo ku dhuftay meelo ka mid ah waddankaasi Kenya, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka tacsiyadeysay dadka ku nafwaayey daadadkaasi ku dhuftay qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Mid ka mid dadkii ka qayb galay aaskii marxuumiintii shalay lagu laayay qaraxii ka dhacay duleedka Muqdisho ee ka tirsanaa shaqaalaha Hormuud oo isna gelinkii dambe ee maanta Muqdisho lagu dilay, iyo booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray dilkiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan ka gaartay kiiska taliyaha booliska garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay duufaano xooggan oo khasaare geystay oo ku dhuftay gobollo ka tirsan dalka Mareykanka. Marka hore aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uga qayb galay shir muhiima. Shirkan oo ah kii 21aad ee hay-adda horumarinta Bangiga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IDA ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-addaasi. Kulanka ayaa madaxda ka qayb gashay waxay diiradda ku saarayeen horumarinta iyo maalgashiga qaaradda Afrika sidii loo xoojin lahaa, iyada oo loo marayo mashaariic horumarineed oo aada u waaweyn. Shirkan ayaa wax uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka gudubtay heerka deyn cafinta, dooneysana inay hesho maalgelin caalami ah. Dowladda ayaa maalgelinta caalamiga u raadinaysa si sare loogu qaado wax soo saarka gudaha iyo weliba dib u habeynta maaliyadda, taas oo qeyb ka qaadan karta kordhinta dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey horumar ka sameysay dib u habeynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, iyada oo dabayaaqada sanadkii hore 2023kii si rasmi ah looga cafiyey Soomaaliya deyntii caalamka uu ku lahaa. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay doon ay la socdeen dad badan oo rakaab ah, taas oo ku qallimatay agagaarka magaalada Gaarisa ee Soomaalida Kenya, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Kona Bunda oo ka tirsan degmada Madogo ee ismaamulka Tana River. Shilkan ayaa dhaliyay khasaare xoog leh oo dhimasho, sida laga soo xigta dadka deegaanka oo weli wada gurmad iyo baadigoob loogu jiro doonidaasi. Ugu yaraan 20 qof oo rakaab ah ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii doonidii ay la socdeen ay ku degtay halkaasi. Dhammaan dadka ku geeriyooday doontan degtay ayaa waxa ay ahaayeen Soomaali, taasoo dadka deegaanka u dhashay, gaar ahaan eheladooda, ay ku tilmaameen markaasi ku reebtay xanuun aada u weyn. Doonida ayaa waxa ay saarnaayeen in ka badan 40 qof oo rakaab ah ayaa kusii jeeday Gaarisa, iyadoo ka baxday degmada Madogo, halkaas oo ay markaasi kasoo qaaday rakaabka saarnaa. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Kenya, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintan ka hadashay. Tacsi ayay u dirtay dowladda Soomaaliya, shacabka iyo weliba dowladda Kenya kadib geeridaasi ka dhalatay roobabka xooggan ee ka da'aya dalkaasi. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tacsi tiraanyada u direysa dowladda iyo shacbiga Kenya geerida naxdinta leh ee ay ku dhowaada 50-ka qof ay ku nafwaayeen dhibaatadii ka dhalatay biyo xireenka jabsaday iyo weliba fatahaadda xooggan ee ka dhacday agaarka caasimadda Nairobi iyo sidoo kale doonyaha ku degay nawaaxiga Gaarisa. Dareenkeenna waxa uu la jiraa qoysaska dhibanayaasha iyo dhammaan dadka ay saameysay musiibada dabiiciga. Waxaan garab taaganahay Kenya xilliga adag, annagoo bixinayna taageeradayada. Waxaan u duceynaynaa bulshooyinka ay dhibaatada soo gaartay inay kasoo kabtaan. Sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabano, howlgal saacadii lasoo dhaafay ay sameeyeen ciidanka qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Dayniile, ayaa lagu soo qabtay askari ku eedeysan inuu dil toosa markaas u geystay muwaadin Soomaaliyeed. Galabta abaara 5:15 ayaa waxa uu dilkan ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaana Daarusalaam, xaafadda Godley lagu magacaabo. Dilka waxaa lagu eedeeyay inuu markaas si toosa u geystay Mahad Cali Maxamuud, iyadoo ninka la dilayna magaciisa lagu sheegay Axmed Nuur Tooxow, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya.
Eedeysanaha dilka geystay iyo agabkiisaba waxaa si toosa loogu wareejiyey hoggaanka baarista dembiyada ee CID, halkaas oo lagu baari doono si loo horgeeyo maxkamadda ku shaqada leh kiiskan. Wiilka la dilay ayaa shalay bartiisa Facebooka kusoo qoray tacsida xubno qaraabo la ahaa oo ka mid ahaa shaqaalihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee qaraxa miino lagu dilay duleedka Muqdisho, waxaana xilliga la dilayay galabta uu ka soo laabtay aaska xubnaha eheladiisa ay ka midka ahaayeen ee shalay markaasi qaraxa ku la'day. Ugu dambeyn daawadeel, haddii aanu eegno qodobka ugu dambeeya ee wararka Soomaalida, Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn go'aan soo saartay, waxaana maxkamadda ay go'aankan ka soo saartay kiiska loo haystay taliyaha saldhigga biliiska garoonka, waa taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde, Gaashaanle Dhexe Cabdifataax Bashiir Cali. Maxkamadda ayaa sheegtay in wax dembi ah ay ku weysay taliyaha, iyadoo horey loogu soo eedeeyey inuu markaasi ka hor yimid garsoorka uuna diiday inuu joojiyo dhul lagu muransan yahay oo markaasi la sheegay in sifo sharci darro ah looga dhisanaya xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Maxkamaddu waxay sheegtay in Gaashaanle Dhexe Cabdifataax Bashiir Cali uu isagu hor yimid maxkamadda gobolka maalintii shalay, islamarkaana wax laga weydiiyey kiiska loo haystay. Maxkamadda waxaa u caddaatay inuusan wax luga ku lahayn kiiska lagu eedeeyey, ayaa lagu yidhi go'aankan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka, gudanaysana waajibaadka saaran ee ku xusan qodobka 76 iyo 77 ee xeerka ciqaabta ciidanka Soomaaliyeed, waxa ay markaasi ooday galdacwadeedka ciqaabta ee sumadiisu ay tahay MGB/DCL/576/2024. Sidaas ayaa lagu yiri markaasi warka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, haddii aan eegno qodobka dibaddana, duufaano xoogan ayaa dhulka la simay inta badan gobolka lagu magacaabo Oklahoma ee dalka Mareykanka. Muuqaal hawada sare laga duubay ayaa muujinaya baaxadda burburka ka dhashay gobolkaasi kadib markii duufaano ay ku dhufteen gobolkan oo ka tirsan Mareykanka. Dhismayaasha ayaa burburay, tobanaan kun oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa koronto la'aan ku nool. Duufaanta ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan afar qof oo ay ku jiraan markaasi ilmo yar. Howlgallo markaasi nadaafadeed ayaa ka soconaya magaalada lagu magacaabo Salfor, halkaas oo duufaanada xooggeeda ay ku dhufatay. Xaalad deg deg ah ayaa laga soo saaray 12 gobol oo aqalka cad ah oo markaasi Mareykanka ah. Aqalka cadna waxauu markaasi sheegay in madaxweyne Biden uu si buuxda u taageeray dowladda federaalka ee dalkaasi Mareykanka. Warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Zaim Daily 24 xilligan, daawadayaal, waa inaginta.